Aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi ma ihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin.
Ayo kii kaame ah, kii kaame ah, kan ani 9 bilood caloolada ka weli, ani naaskay hanuugi, ani qaxinka ka koriyi, ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay mahay meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna. Sidii ana qaxi in wadi wada hadilay oo aroosay hindiro owlaadayna meel kale ma aadna. Ani galantay ka korsadi, xooggeeya ka korsadi. Kan kiinkaama etaayo markii ana runta kiin sheega, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi waa muslim.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Nin baa laga sheegay cibaadaysaan cindiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaaraha. Aniga markaan dhahay AJ Family hadalkiisa iska dhaaf ama ka aamus, markaan dhahabo hooyooyin Soomaaliyeed oo TikTok isku haysto ama dad ka doodayo ama warar hor leh oo markasta soo baxayo ayaan arkaya. Saas ayaan ugu qasbana marka inay AJ Family hadalkiisa dib ugu soo laabto oo dib inkugu soo celiyo. Aniga waan yaabanahay. Soomaaliya horta yaa khaldan? Ma AJ Family yaa khaldan? Ma Soomaalida ku dheganaa khaldan? Yaa khaldan? Su-aashaas bal waxaan u baahanahay inaad iiga jawaabtaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed miyay dad islaam ahayn? Miyay dad damiir lahayn? Maxaa qaldan? Maamooyinkan wiilkan isku haysto maa la kala bixiyo? Dadka tolbay, dadka meel kastoo joogo odayaal bay leeyihiin, dhaqan baa laleeyahay. Dadkii Soomaaliyeed waxgaradkii Soomaaliyeed xaggay aadeen? Intee u dambeysay? Dadka soo culummadii aaway? Dad ka hadlo oo waxgarada Soomaali, ummad Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Waa yaabanahay. Hooyadaas, hooyada soom wiilkaas horta AJ Family ah waa nin dhalinyaro ah oo adduunka iska joogo, laakiin laba hooyo oo Soomaaliyeed ayaa isku haysato. Hooyadaas hadda dhaaranayso aad arkaysaan waa hooyadii gacanta ku haysay oo hadda uu la joogay oo lahayd har oo leh har iyo habeen meelna igama aadin, anigu iisoo koray, anaa 9 bilood soo waday, anaa dhabarkeyga kusoo qaaday, habeenna meel igama aadin, faayow tan anaa dhalay wiilkan, wiil waxaan ahay qof islaam ah oo diinta yaqaano ayay leedahay. Hooyada hadduu la joogo waayo uu isaga sheegtay AJ Family. Hooyo kaloo ayadana Faadimo la dhahan waxay ka oynaysaa social mediaha ilaa ku dhowaad 30 sano ay raadinaysaa. Waxaan ugu sii darneedaa layidhi 2021 ilaa hadda ayaa ugu daran, jiifi joog midna ma haysato. Maamooyinkan Soomaaliyeed marka labadooda dhibanayaal waayo. Mid hadday sax tahay AJ Family hooyaduu la joogo, hadday sax tahay sida ay dhashay, dhibano waay hooyo, dadkan kale dhibano u tahay. Hadday iyada dhalina waxaa dhibanee maamadan kale. Marka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed culumaa joogto, waxgaradaa joogo, caaqiliinaa joogo, uwaasiyaa joogo, dad waxbartay Ilaahay aqlisiyaa joogo. Dadkan inta lasugu yeero labada familbo oo wiilkan sheeganaya isku haysto in la kala gar qaado maxaa diidan? Ma Soomaalida laba ruux oo is haysato may kala bixin laayihin? Waan ognahay inta Soomaali ay leeyihiin culummo ay leeyihiin sidoo kale culummada Soomaaliyeed ay ka hadasho labadan ruux oo dhiban, hooyadan sheeganaysa inay dhashay iyo hooyadan kale waa la idulmiyey leh, maxaa loo kala garqaadi lahay? Adduunka waxaa jiro DNA jirto, wax kastaa jiro, dad asir isra la yaqaanaa, wax kastaa la yaqaanaa. Maxaa qaldan? Ani waa yaabanahay. Dadka intee aaday? Damiirka intee ka aaday? Maxaa dhacay? Habeen kaste hooyadan Soomaaliyeed way oynaysaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay waa dulmanahay iyo wiilkaygaa liigu haystaa. Maamo Faadmadan waxay leedahay 30 sano ma arkin wiilkayga, haddana waxaa igu darneed 2021 ilaa hadda hurdana ma hesho, cuntana ma cunto, biibaad midna kama dego. Culummada marka ama dadka Soomaaliyeed oo aqliga leh maxay dadkan isugu daawanayaan? Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo oynay maxaa laisugu daawanayaa? Nin jecel ma lahan hooyadiis inay habeen walba TikToka ama social media ka oyso, nin jecel ma lahan. Dadkan DNA la heli wax kasta inta lasugu yeero oo dad khubaro ah oo Ilaahay yaqaano, ku Ilaahay yaqaano oo lagu kalsoon inta loo saaro, maa dadkan waxooda loo kala saaro? AJ Family nin hadda meel jira maahan, Maraykan uu jooga, Soomaaliya la degan, hooyadan Soomaaliya joogta, Soomaaliya la joogto. Inta labada DNA laga soo qaado maa lagu kala baxo habeen kasta? Marka maxaa caqabadan keenay ninkan in la hadal hayo, buuqiisu social media ka taagnaado, hooyooyinkan ay midna sheegato inay dulman tahay, midna ay leedahay wiilka anaa dhalay, habeenka isku haystaan, isku dhaaranayaan? Dhibaatadaas maxaa keenay? Ani marka waan fahmi lahay. Soomaalida maanta waxay noqotay ayaga isku duduub, dad aan kala bixin karin laba ruux oo is haysto oo runta u sheegi karin.
Wax kastaba waxay noqdeen hoos, nin kasta hoosuu ka qoslayaa, nin kastana tiis ay hoos ka wataa. Dadkan marka dhibanaha ah oo habeen kaste hooyadan ooynayso oo iska rafaadsan oo biyi baad midna aan cunin, nin kastaba hooyihiisa wuu jecel yahay. Hooyo rafaadsan ama hooyo oyne, hooyada oynayso ama rafaadsan inaad aragta maad jeclaan lahayn. Cid kastana ma jecla, anigana ma adna ma jeclid. Ani marka waxaan la yaabanahay labadan hooyooyin oo isku haysto wiilkan masaakiinka ah, waxa loo kala bixin laayahay oo ay dadka u kala aamus, dadka uga aamusan yihiin ayaan laasana. Dad hadal hayo waad arkaysaa oo markaa social media hadal hayo, laakiin dad Ilaahay uuntay oo leh caawa saanaa jirto, dadkan waa la kala bixinaya dhahaya male. 2 bil iyo baray kusii socotaa, dadkana indhahay ka daawanayaan. Soomaalida marka waxaa la dhihi karaa waxay beeshay macnaha ayay beeshay. Dad waxay noqdeen wax isqabsado ama wax yar adduunku waxa ugu basiisan aan kala saari karin. War si kastoo ataba xaaladahaas marka inaan ka hadla ma rabin, laakiin markii aan arkay inay waxyaalo ban soo baxayaan habeen iyo maalinna wax unaysi yihiin ayaa igu qasabtay inaan hadlo. War AJ, waxaan leeyahay dadkan adaa u dhexeeyo, labadan ruux oo isku kaa haysato kala qalciniyow, ama hooyadaa aad hadda, hooyada aad sheegatay adiga hadda aad la joogto u yeer iyo familkeeda u yeer, social media fadhiisi, meel xaflad u qabo, ha abtirso oo dheh dadkii dhalay waa kan, heble hebel baa dhashay, heble hebel hebel ay dhalay, walaalihii waa kuwan, adeeradii waa kuwan, eeyaalkii waa kuwan, eedooyinkii waa kuwan, ree hebel ree hebelan kasii ay dheh, ha lagaa samro. Ama haddii kale ahayn DNA maamadan masaakiinta oo social media ka oynayso DNA usoo qaad oo usoo dir, oo usoo dir, ha kaa sabarto. Adigana kuuma fiicno waxaan hadalhaynta dadka Soomaalida uma fiicno, ilaa ruux waxaa tahay ciyaal leh oo waalid leh. Hadhow ciyaalkaale hadday arkaan aabihiina saan ha baadi ahaa, waxyaalo badan iskala dhacsiinan. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, dadkan hadday labada hooyo isku rafaadsan yihiin oo adiga isku kaa haystaan, iska qanci. Adduunkan marada aad qabto haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Ma ahan waa laisoo sheegtay ma hadlaayo inaad dhahdo, ama cid kastoo xaggayga soo fiiriso waan iska reebayaa inaad dhahdo, waxba kuuma tarayso. Waxaa la dhahaa fallaar gilgilisho kaagama harto. Kiiskii hadda social media ku galay, mar kastana saana lagu falanqaynayaa, lagaa dhammaan mahayo. Haddaad laba akoon, saddex akoon xirtana, inta kalea ku falanqaynayso. Adi marka maalin kasta akoon hor inaad xirto waxaa kaaga fiican, ama meelaha markii lagu arko dadka Soomaalida waa dad haruuf badan, waa dad dhibaato badan, dad aad iyo aad u dhib badan waay. Markay meelaha kugu arkaan ama makhaayadaha, restaurant ay kugu arkaan ama fagaarayaasha ay kugu arkaan, kuwaa ku dhahay hadhow kan kii laisku haysta sooma, kan ninkii hooyadiin karay sooma. Waxyaalo badan ee Soomaalida oo waxaa jiro adi aan fahansan oo Soomaalida ay caado u leedahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, biyo intaysan kusoo gaarin iska moosaa hooyooyinkan Soomaaliyeed. Hadday hooyadaa ku dhashay, hooyadan oyna hooyo Faaduma hadday tahayn raac. Hadday aad isku hubto hooyadan kale hadday tahay hooyada ku dhashayna, soo fadhiisi, ha abtirsato, adna abtirso. Haddii adeeradaa dhinteen ama u dhintay, awowihi ay dhinteen, haddii ay dhintay aabbaha, hadduu, sorry, aabbaha hadduu dhintay, adeeryaashaada ama walaalahooda ama ilmadeerta wax dhan social media soo fadhiisi si lagaaga aamuso oo ummaddan ay kaaga bahalkooto. Laakiin saan shibtan iyo hooyooyinkan Soomaaliyeed habeenka social media isku dhaaranayo oo isku oynayo, aadna kuuma fiicno, dadka dhanna hindhooda uma fiicno. Dadka hooyadan Soomaaliyeed oo habeenkaas uurkeeda gubanayo oo oynays anaa dhalile, hooyadana Baydhabo joogtana, waxba yaysan qalbi kuu qabanin, adna dhibaatadiisan kusoo gaarin. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, AJ Family, warka aduu kugu xiran yahay, xaaladaada cadday, xaaladaada ma caddo. Ciyaalkaygaa loo jeedaa iyo saanay wax yihiin, waxaas dhan waxba kaa mixleed. Waxaa lagaaga baahan yahay nin ragga Ilaahay kaa dhigay boqolow ah oo hadli karo, dhagool matid, afwaad qabtaa. Dadkan labada maamo isku haysto meel u go, mid un daadka ha qaado. Ani marka talaas ayaan kuusoo jeedin lahaa haddaad tahay AJ Family. War si kasta daawadayaal, muuqaalka sii share gareen, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.